Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, allahuma salli alaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Baro Dalkaaga, waa casharkii 64aad. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay isbarbardhigga nolosha qurbaha iyo nolosha dalka gudihiisa, iyadoo aan ka eegayno toddoba arrimood. Qodob koowaad waxaan ka eegaynaa shaqo abuuris ama dhaqaale abuuris ama fursad shaqo. Nambarka labaad, waxbarashada. Nambarka saddexaad, guurka. Nambarka afaraad, barbaarinta ubadka. Nambarka shanaad, diinta iyo dhaqanka. Nambarka lixaad, identityga. Nambarka toddobaadna, mustaqbalka. Markaan ka bilaabno qodob koowaad, nolosha qurbaha iyo tan dalka gudihiisa. Soomaalidu qurbuhu waxay bilaabeen inay u hayaamaan 80-aadkii oo ay aadi jireen dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Ujeeddadii ugu koowaad oo waddanka loo aadi jirin waxay ahayd fursad shaqo ama dhaqaale abuuris. Qodobkaas markaan eegno, dadka qurbaha joogga ah iyo dadka qorax joogga ama dalka gudihiisa, yaa dhaqaalo badan? Haddii 45 sano dibadda la aadayo oo dhaqaale la raadinayo, fursad shaqo la raadinayo iyo dhaqaale abuuris, maanta waxaad ogsoon tihiin shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ama 20-ka ama 30-ka nin ee Soomaalida ugu lacagta badan ma aha qurbo joog, waa qorax joog oo marka hore lacagtoodii ka bilaabeen dalka, intooda badanna dalka ka shaqeeya shirikaadkooda. Waadna arki kartaan liiskaas, waa baari kartaan. Soomaalida ugu lacagta badan waa dadka qorax joogga, ama aha qurbo joog. Sidoo kale hadda magaalada Xamar markaad fiirisid, Muqdisho, dhaqaalaha daaraha dhaadheer dadka dhisanayo ama dhaqaalaha muuqda haysta waxay u badan yihiin dadka dalka gudihiisa ka shaqeeyay ee qorax joogga ah, ma u badno dadka qurba joogga ah. Shirkadaha ugu caalamsan ee dalka ka shaqeeyana waxaa iskale dadka qorax joogga ama dalka gudihiisa jooga. Soo marka arrintii ahayd 45 sannadood dibadda loo hayaamayay ee lahaa lacag raadis iyo fursad shaqo, way dhaqaalihii ugu badnaa dalka ay u leeyihiin dadkii dadka gudihiisa ku haray ee dalka jooga. Taas waxay ku caddaynaysaa arrinkii ahaa dhaqaale waxaa helaya dadka qurbaha aaday inaysan sax ahayn, oo maanta dadka lacagta ugu badan Soomaalida haysta ama ragga la yaqaana milyaneerka ah ay yihiin dadkii ku haray dalka gudihiisii kana shaqeeyay. Qodobkaas marka waan isla arki karnaa, waana isbarbardhigi kartaan, waana raadin kartaan 20-ka nin ama 30-ka nin Soomaalida ugu lacagta badan inay yihiin dadka dalka jooga ama qorax jooga loo yaqaano. Qodobka labaad oo ah waxbarashada, educationka ama waxbarashada, waxaa laga yaabaa laba arrimood: waa accesska iyo qualityga. Access waxaa weeye canug kasta inuu waxbarasho heli karo. Dadka qurbaha waxaa la yidhaha waxbarashadu way heli karaan, waxbarashada qurbuhuna way ka tayo badan tahay tan dalka gudihiisa. Laakiin oo tan dalka gudihiisa waxaa la yidhahdaa canug kastoo Soomaaliyeed waxbarashada access uma leh, uma heli karo school free ah. Sidoo kale waxbarashada dalkana qualitygeedu ma gaarsiisana marka loo eego midda qurbaha ka jirta la yidhahdaa. Laakiin waxaan eegaynaa natiijadu. Waxbarashadu waxay leedahay output ay leedahay. Soomaalida sidai qurbaha u joogto oo 30-kii sano ama 40-kii sano qurbaha u tegaysay, ilmahoodu ma ka faa'iidaysteen waxbarashadii dalkaas ka jirta? La. Waxaad arki kartaan inta iskuulka gasha ama inta graduate garaysay iyo bulshada dibadda naga jirta isu eega. Waxaa laga yaabaa 3 million people dadka inay qurbaha ku maqan yihiin adduunyada, min cirif Australia ilaa North America inay joogaan, cirifka cirif. Laakiin imisaa graduate ah? Imisaa maanta jaamacada ka baxdo professionalism oo maanta aqoontooda ku shaqaysa? Aad bay u yartahay tiradaas. Marka educationka hadduu accesskiisa fiican yahay iyo hadduu qualitygiisa fiican yahay, hadday community ka faa'iidaysan, wax micnaa ma samaynayso. Tan dalkaan imaadno. Dalka waxaad ogtihiin accesska uu yar yahay, saxiix, oo 35-tii sano burburka jiraba iskuullada freega way yaraayeen, qualitygana sidii la rabay ma ahayn. Laakiin marka loo eego labor forcegan ka fiirna marka ama graduation yearka iyo dadka shaqaynaya professionalismka, sida dhakhaatiirta, injineerada, professorska jaamacaadka dhiga, iyay u badan yihiin? Ma dadkii qurbaa? Maya, waa dadka gudihiisii, waa dalka gudihiisii waxa dalkii ku bartay, ama ha ahaadaan qaybtii hore jaamacadihii la foola ama ka baxay ama burburka kadib dalka wax ku bartay, lesson ugu yaraan iskuulka iyo shahaadada koowaad ku diyaariyey ayaa ugu badan dadka maanta shaqaynaya Soomaaliya. Labor force maanta Soomaaliya shaqaynaya waa dalka gudihiisii dadkii wax ku bartay wey. Waa laga yaabaa qofka magisterka ama masterka inuu banaanka soo diyaariyo degree ama specialization uu banaanka kusoo sameeyo, laakiin mostly waa dadkii iskuulka iyo jaamacaddii koowaad buu dalka ka baxay wey. Marka waa qorax joog weeye. Marka waxbarashadaas kale tahay. Marka quality waxbarashadu iyo accesska waa looga fiican yahay, qurbaha kaga fiican, laakiin Dadkii bulshada dibadda aaday ee qurbaha aaday ma aysan ka faa'iidaysan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa guurka. Guurka marka dalka gudihiisa aad ku guursanayso iyo markaad dibadda ku guursanayso, yaa wanaagsan? Dalka gudihiisa wanaagsan, waayo wiil kasto oo dalka gudihiisa ku dhasha ay ku koraa wuxuu access u leeyahay ama u fudud inuu gabar kasta iyo ikhtiyaar kasta oo choicekiisa uu helo. Gabadhana sidoo kale, gabadhii dalku dhalataa waxay gayaankeeda ayay heli kartaa oo nooc walba ah. Laakiin qofka qurbaha ku dhasha, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, guurku wuu ka adag yahay marka ama financial ahaan, dhaqaale ahaan loo eego, ama marka loo eego helitaanka hataa guurku, helitaanka guurku, waayo dad badan oo communitygaada inaa helin dhici karto, ama wiilkii uusan helin ama gabadhii aysan helin. Sidoo kale dhaqanadii kala saameyn ku leh guurku oo bulshooyinka ay la koreen ah. Soo markaa guurku marka dalka dibadiisa iyo gudaha loo fiiriyo, waxaa fiican dalka gudihiisa. Midda saddexaad aanu imaadno oo ah ubadka iyo barbaarintooda, carruurta. Soomaaliya inaad 10 caruur ku korisaa waxaa ka dhib badan laba caruur inaad qurbaha ku korisaa. Why? Ilmaha Soomaaliya, cunugga Soomaaliya maalintuu 6 sano jiro, 5 years ama 6 years gaaro, dugsigaa loo geynayaa. Shaqo iskuma leediin. Waxaa la waraa dugsigaas tag, halkaasna cuntada ka cun, sariirtaadana waa taas. Iskuul dugsigiisa Qur-aanka u dhammaysanayaa, kadib iskuulkiisu tegayaa, kadibna jaamacaddiisu tegayaa, kadibna kaa shaqo tegayaa. Saddexdaas heer waxbarashadu ayuu marayaa. Laa mushkila, ma ka baqaysid in lagaa xado, kama baqaysid in, ma aragtaa, qolo kale ay saameyn ku yeelato korintoodu, because waxa waa bey'ada ama environment uu korayo iyo waxa uu baranayo, formal informal education kaba waa dalka gudihiisii. Marka uma baqaysid barbaarintu. Marka dalka ayaa fudud inaa ilmo ku korisaa, oo maanta anaga ilmaheena hadda dalka Soomaaliya aan joognaa uma baqayno, waayo xaafadda ay joogaan iyo meesha ay ku korayaan waa dalkeeni, waxay la falgalayaan waa Soomaaliya, hal qowmiyada ku nool dalka, laa mushkila ma ku qabna. Marka laakiin dadka dibadaha waad aragtaan, ilmuhu maalintay dhashaan ilaa maalintuu 18 gaarayo gacantaad ku haynaysa oo gacantaad ku sidaysa, ilaa iskuulka adaa geynaysa, madrasada adaa geynaysa, masaajidka adaa geynaysa. Aniga mantis ma aha ilmaha furin. Marka korinta ilmahana waxaa dhib badan inaa ilmo ku korisaa qurbaha, oo waalidiin aad u dadaala mooyaane inta kale waa aragtaa ilmahoodu dhibaatada ay la kulmaan. Tan afraad waa dhaqanka iyo diinta. Diinta waan ognahay oo maanta ilmaha qurbaha ku jooga shayga ugu weyn ee waalidiintii ka walwalaan waa diintooda iyo dhaqankooda, afka uu soo gelayo oo aad leedahay bulshooyin kale oo aan isku diin aad ahayn, isku af ahayn, isku dhaqan ahayn ayaa kula nool. Ilmahaada way saameynaysaa. Marka ilmahana inta badan waxaa saameyn ku leh oo qayb ka ah labada waalid marka laga reebo ilmaha ay la korayaan ama peer groupka loo yaqaanayo, isku daad yihiin ama isku age yihiin. Soo marka annaga Soomaali ahaan markaan dalkeena joogno, ilmaheena koriinkoodu wax dhibaataa noguma hayso, diintooda iyo dhaqankooda wax dhibaataa noguma hayso, waayo qofkii xataa haddaa waxbarasho diini aad geynin, bey'adu wax ka baranaya, waayo masaajidkiya kana qofka hadduu dukanayna taxaa la salaada aad masaajidka tag, waa environment wuxuu korayaa oo iska diini uu ku korayaa, environment wuxuu korayaa, bey'a wuxuu ku korayaa oo ah wada dhaqan ah, waa afkii iyo labiskiisii dhinac kale ma ka dhigi karo. Bulshadii aad diidaysa, social ethics ka hor imaanaysa, waryaa waxaan bedela leeyahay, bulshadii aa qasbayso, waayo bulshada meesha u socoto ay u jeedo trendiga ma ka hor imaan kartid mogta, bulshada u diidaysa. Marka barbaarinta ilmuhu, dhaqan aan ka hadlay, dhaqanka iyo diinta marka ka hadlayn, qodobka afraad ah, waxaa aad iyo aad iyo aad u fiican dalka gudihiisa, waayo cunugu dalka gudihiisa jooga laguma baqayo inuu diin kala qaato, laguma baqayo inuu diin la'aan noqdo ama atheist noqdo ama Christian noqdo ama waxyaabo kale u noqdo, uma baqaysa, waayo bay'adaa qalbaysa, environmentka qasbaysa. Meeshaan waddankan Soomaaliya la yidhahdaa hal qowmiyada ku nool, nation ah, hal diinana ka jirto, hal madhabaa ka jira, hataa Sunni weeye, waa Shaafici waay, nin kale ka hadli kara ma jiro. Marka bay'adaa qasbaysa waa taas. Midda shanaad, identityga. Identityga waa muhim. Waa aragtaan ilmaheena maanta identitygooda a problem, crisis identity waxa la yidhahdaa, ama hawiyadooda meesha asal ahaan ka soo jeeda hataa su'aalaa galaysa. Waxaad fahmi kartaa ilmihii ku dhashay 40 sano ka hor ama la geeyey ama 35 sano ka hor la geeyey, ilmihii ay sii dhaleen generationkii saddexaad hadda bilaabanayo. Soo marka kuwa maxaa dhici doona marka mustaqbal 50-ka sano soo socda? Marka waxaad fahmaysaa in Soomaalinimadoodu ay halis gelayso, waayo hadda markay dalka gudihiisa kusoo noqdaan, ilmo badan waxaa arkaysaa jaamacada ka baxay af Soomaaliya ku hadli karin, dhaqankan wax badan ka aqoonin, abtiriskii iyo isirkii iyo thaqaafadii iyo habdhismeedkii bulsheedkii iyo Soomaalida si u dhaqmaysa badan aan wax badan ka ogeyn. Marka iyadana taas identitygaas waxaa dhib ah marka laysu barbardhigo dalkii gudihiisa iyo dibadiisa. Aniga identity crisis nama haystaba, Soomaaliyana Soomaaliyana. Mustaqbalkaa ku saarida oo midda toddobaad ah, Mustaqbalka marka laga hadlayo, futureka dadka qurbaha inta badan walwalku waxay ku haya waxa waa ilmahoodu iyo kuwa ay dhali doonaanba maxay noqon doonaan futureka. Futureka marka la eegayo, mustaqbalka ama la daraasaynayo, dadka Soomaalidu dalka gudihiisa joogaa leh laina dalkooda ay joogaan, ama ha ku gaajoodaan ama ha ku colaad ha ku haysto ama darra ku haysato, laakiin mustaqbalkoodu iyo qaaraddaba waxaan rajaynaa mustaqbalka ugu fiican inuu noqdo, waayo khayraad badan oo dalkeena leeyahay. Mustaqbalkeena, generationkeena ay soo saaraan, nabadgelyo la helo, dowlad degan aan hel aan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ciddii su'aal ka qabto isbarbardhigga aan sameynay, commentiga hoose igu soo qora. Waa mahadsantihiin.